Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada channelka, waa channelkii. Subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Maanta waxaad ogaa sheekadii qabyada aheyd, gabartii saaxiibadeeda qayaantay ayaan rabaa sheekadaas inaan dhamaystiro. Asxaabteeda qaaliga, inta hore noo joogtay, noo share.
Intee ku jirta markaas?
Aniga qolkiiaan ku jiraa, qolkayga.
Asalaamu calaykum kuu soo qoray.
Waxaana qolka fadhiya.
Qolkaaga ku jirtaa?
Aniga qolkaygaan ku jira, haa. Maadaama guriga dee hal mar qolku micnaha iyadana qol jiif ay leedahay, anigana qolkan caadiga oo martida aan leeyahay.
Markuu kula soo hadla adaa tiri miya?
Wacalaykum salaam dumaashi aan iska dhahay, yani markuu asalaamu calaykum uu leyla u taa isoo dhahay weliba wacalaykum salaam dumaashi aan dhahay marka yani. Markaasuu maxaa seetaan fiican tahay caawa, maxaa aan dhahay, macnaha ma igu soo qaldoomaysaa macnaha suu dhammayn kuma soo qaldoomina, caadi fadhigaa fadhiyaa way dhahay. Maxaa fadhi ka qabanaysaa aawa abaayo? Isugu dhahay qolkay jirtaa. Bas aniga marka caadi waa iska siis miya ahaa, ma seexatay ugu dhahay, waan seexa rabaa hurdayaysa waa iska dhahay. Aniga waxaa dhahay marka marmar waxaa jirtay movie filmna iska daawan jirnay, filmaana iska daawan jirnay, Netflixka kale telefoonta laga daawado, filmaanta iska daawan jirnay. Aniga ma jecel film ma ahayn, laakiin mar wuxuu dhihi jiray kaale filimka iska daawo, maxaa keliya qolka u gashaa qolka, maxaa qof marti marti maxaa isaga dhigay uu dhihi jiray mar walbaba. Abaayana dee micnaha dadka micnaha dumarku micnaha qof yani iska caadi iska habiya iska ehdo yani.
Dhib uma arki jirin.
Haa, dhib ma arki jirna ayada. Marka kadib aniga marka waxaa is dhahay abaay ama haddaad ninka filimka la fiirsato ama xataa aan laftigaada is dhihi jiray ama qaladku aragtaa, qolkaas ka geli jiray mar walba iyada ku fadhiyo. Iyaga waxay dhihi jireen fadhiga soo fadhiiso, maxaa kaa nala sheekayso, kaa nala wacawee, kaa nala cashay cashada.
Sax, habeenkaas maxaa dhacay marka? Taas waa wax guud oo habeenkaas dhici jiray.
Taa waa seexanay adiga Habeenkaas kadib sheekada ka bilaabatay. Waan seexanay, sida ku seexday subaxii dukaanku iga soo maray, hay ii waran aa dumaashi, magacaan dumaashi mega cunteed camal wuu dhahaa marka isaga kaftan. Soo dumaashi u cunaa aan dhaha, maxaa walaashay maa dhimatay aan dhahaa marka ani mogta ilaa walaashay iska dhihi jiray marka. Walaashay maa dhimatay maya, caadi waaye uu dhahaa marka. Suuqa markuu tago yani marka habeen kale shopping oo i keenay marka suuqa. Maxaa shoppingka adaa kugu soo talagala camal buu dhahay, maxaa kii abaayna aawe, ka abaaya iska daa aday shoppingkaada iskale camal buu dhahay. Gurigaa iska tegay iska ahams waaya, waxaa is dhahay maxaa qaldan camal. Sheeka haddana habeenkii dambe haddana sidoo kale aday laba habeen ku dhex saddex habeen ka dhex miya, haddana hay leelo uu soo dhahay haddana ha abuu dumaashi iska dhah haddana maxaa dhahay, maxaa dumaashii ka daba wadaayo, maxaa adiga dumaashada ma cuntid camal.
Chattingii kugu leeyahay?
Haa, chatting.
Soo marmar asoo fadhiga fadhi adoo qolkaa ku jirtaa sheekaysanaysin.
Aniga marka Dukaanka marka soo xiro aniga soo socda dadka qolkaaba iska galaabo, qolkii iska galaa, meeshaas iska waxsa jikada inta cuntada jikada iska taa waxaan soo cunaa waa iska xarooda. Sheega marka waxaan dhahay habeenka dambe maxaa isu micnaha horta qofkaan yacni saan habeenkiis kusoo dhahaya waxa qaldan maa weydiisa su'aalada.
Adaas tiri?
Waxaan is dhahay yacni wuxuu ku dhahay caawa xalad ka seexatay duu caawa kusoo qoray yacni mar walba ayadina waan ka cabsanaa in ayada su'aal weydiiyoon dhaho de meesha saas soo qoree, haddana wax weyn kumuu dhihinoo seetaa ma fiican tahay bisoo ku dhahay inuu kaftan ka wada laga yaabo ku baarbaare adiga iska dhaaf camal. Saasaa is dhahay. Sheekada waa socotay, waa socotay. Habeenkii dambe salaamu calaykum dambe hay soo qoray, waa hayaan ku dhahay. Kadib waxaan dhahay dumarsi maxaa qaldan? Wuxuu dhahay waxba ma qaldaneen, way iska caadi, maxaa yara abaay ma isku dhacsantihiin aan dhahay, ana su'aalaa weydiiyey waa jaatankii mogta. Suu igu dhahay maya, waxba ma qaldanee, xoogaa abaaye waxaan ka dareemay yani inay qof busy ay tahay camal, yani iska mashquulsan ayuu igu dhahay. Mashquul see eh, maxaa haddii kaa mashquulsan tahay xataa waa la hadli kartaayo, aniga waxaan marka anigu joogo waxaan iska daa waa dhihi kartaa baan ku dhaho, yacni mashquulkan iyo telefoontaan ku hadlaysay waxaan dhan jooji waa dhihi kartaa baan ku dhahay si tartiibe. Maya, qof yani xaggeeda culaysaan ka dareemaya buu igu dhahay.
Chatting ku sheekaysanaysa markaas?
Haa. Saas miya? Haa. Hadda maxaa damacsan tahan ku dhaha markaan hadda walaahi wuxuu dhahay hadda waxaan damacsanahay waxaan arkaa adiga inaan xaggaada usoo badanayo igu dhahay, laakiin ma garanayo suu igu dhahay.
Adaa ku rabaa ku leeyahay.
Yacni markaan dhahay maxaa dabacsan tahay buu u dhahay ma garanayo xataa aniga inaan xaggaada yacni aan usoo badanay aan u dareemaa mar walbo, marka yacni mar walbaba qalbigaad iga soo dhacdaa, waxaan is dhahay maxaa qaldan see leeli yacni kugu soo noqnoqonaysaa, su'aala isweydiiyaa buu dhahay. Oo sidee maxaa qaldan aan dhahay haddana anigaa aan dhahay maya maxaa adiga soo naag ma tihid buu dhahay, tan kula joogta naag maahan miyaa? Marka aan dhahay su-aasha ku celiyay xataa weliba aniga cabaara isla doodnay. Markaas wuxuu igu dhahay maya, iyada naag bay tahay, laakiin xoogaa yacni abaayo anigu waxaa rabaa qof ii soo jeedo, maadaama aniga wuxuu dhahay shaqo yacni aan fasax yar aan haysto, fasaxaas yar aan haysto waxaan rabaa inaan fursad fiican aan helo camal, mana helooyo buu igu dhahay.
Marka waxyaabaha asaga kuu sheegaya oo kale, maadaama adig guri kula nooshahay, waa ka warqabtaa, soo maha? Adig ma is lahayd maybe waqti fiican ma siinaysidoo runay ka tahay, mise ilan idinkana waa isla joogtiin, waa arki kartaa inay waqti siinayso, inay waqti siinaynin.
Haa, maya. Mada anuu dee qofka mogtahay abaayo, maadaama yani telefoonka iska mashquulsanta badanaa guriga ay joogto, dukaankeeda anigu qof salaadii dhaqaaqa ma taqaan, shaqo u kala shaqo dukaankii aan aadaya, soo ma wixii baan kala wadaa. Ayada marka ii imaanay cabaar bay jirta, guriga iska laabataa yani, ama shaqadeeda kale iskaga mashquushaa, ama danadeeda iska raacataa. Ifin xitaa mararka qaar maxaa dhacdo guriga anaa aniga imaado inaan aniga cashada kariyo. Dhaqso dukaanka soo xidmaad, marka axadoo kale lasoo gaaro kale, dukaanka xoogaa haaf dhii camal aa shaqeeya, inaan cashada aniga boobsiiyo, in ani kariyo. Marka cashada uu cuno wuxuu dhahaa, "Walaa caawa casho fiicanaa cunay," uu dhahaa. Yani marka waxaas dhahaa qolkaas ka galaan, waxaas dhahaa, wah, sheekas maa bilowda aa dhahaa. Marka inaan niciib ku disho maaragtaa aa iska dhahaa. Marka maxaa caadi waaye, ayadan de isma ka shakin, aniga igama shakinayso, isma dhihin yani waxaasa yani labadan qof ay sameynaya midna isma dhihin. Anigana sheekadii uma sheegin, ayadoo ma dhihin saasuu i dhahay iyo saanuu ninkaa i dhahay. Yani waxaan diiday halkaas inuu khilaaf ka imaado labadina dhexdeeda.
Goortee marka si toosa uu yani inuu ku rabo kuu caddeeyay, adna goortee ka ogolaatay marka?
Aniga waxaan ka ogaaday markuu su-aaladii igu waday, yani oo dhahay saasaa jirto, ani waaraysi asaga u galay. Aniga micnaha hore isaga ma aqbalin aqbalantiis, yani horey waxaan ka sameeyey ma ahan. Waxaan ku dhahay, "Maxaad rabtaayo see wax u rabtaa?" Wuxuu dhahay, "Wallaahi aniga maadaama aan yar fasax yar aa haysto, waqtigaasna aniga gabadhaan wada jiitameynay, yani inta aniga u baahnaan aan ka helin, waxaan u arkaa adiga inaad inta waxaan ayada u baahnay adiga kaa helayo," buu dhahay. Oo sidee hadda maxaa damacsan tahay sheekada? Marka waa adiga qoraallaa isdhaafsanay, sheekaa wada wadnay, kafta kaftan eh.
Ma tiridda see iga helay, macnaha naagta waa qabtaa, wax naag adiga qabta ka weysay, ani see iga helay ma dhaha?
Yani waa iga mashquul, wuxuu dhahay way mashquul yani zaaid qof yani ii maanta dhan waxaan rabaa dhahay aniga maadaama yani wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa qof maanta dhan aan la sheekaysto, qof aniga mooga waqti ani isiinaya, laakiin ani waqti ima siinayso wuu dhahay. Waqti ani isiinayso, waqtiga ani isiinayso wuu dhahay, iyada wuu xisaabsan yahay, laakiin shaqada waqtiga uma xisaabsan.
Okay, kadib adiga marka maxaa ka fikirtay, see ku ogolaatay, see markii dambe yani maxaa ku qanacdo oo ku dhahay oo adigana aa go'aansan inaad saaxiibtaa khiyaantid?
Walaahi sheekada aniga marka dambe dee markuu igu badiyey, sheekada iska socotay, la sheekaystay, yani uu la sheegay dukaanka xataa igu imaadaa.
Waxaad u malaysaaba in micnaha qoftan adiga kulaalka zaa'idka inuu ku badnaa u malaysaaba, ileen iyada saaxiibadeeda ma aysan fiirin, laakiin baahida nin ee u qabtay bis ayay fiirisay. Saas ayay adiga gabartan markii gabartii saaxiibadeeda ee baxdo ayay ninka u dow.
Ku geyn karo markii laga soo tago waa i geyn kartaa, laakiin macquul macnaa dheh. Fahmaysaa? Markaasuu wuxuu dhahay, haddaan ku geyn karo maxaa u diideysaa? Xataa aniga xataa
Maxaa kaa rabaa ku leeyahay? Ma fahamsani marka aniga maxaan kaa rabaa?
Asiga wuxuu leeyahay in adiga guur, yani waxaan rabaa bedelka ayada, inaad bedelka ayada taaganta inay adna ii istaagtaan rabaa oon ku guursado, mustaqbalaaba un diyaar u ahayba.
Adaa ku rabaa inaad guursado?
Haa, wuu leeyahay.
Qoftana?
Qoftaan yani adiga markii hore yani qoftaan waxaan ku dhahay, waan weydiiyey yani abaayo se wuxuu wadaa, abaayaaba joogtee, yani wuxuu dhahay xataa ay buuqa badiso inay hawada ku cunaan rabaa camal. Ani waxaan ku dhahay waa kasoo fakaraa horta sugaan ku dhahay, hay buu igu dhahay, xoogaa waa iska daba wareejiyey, yani uu iga daba wado su-aasha, yani ii jawaabtid maxaa qaldan, see maniga sabab macquul maahan, wax alla waxaa u baahan tahay anaa diyaar kula ahay. Ayada dukaankeedaba xataa iskaba dhaaf, wax alla waxaa u baahan tahay anaa diyaar kula ahay.
Asaa ku dhahay?
Haa. Marka aniga waxaan ku dhahay macquul ma ahan, walaashay way iga dhigatay, yani ma khiyaanada saaxiibtay, haddana walaashay oo iyada la dhalatay iga dhigatay baan ku dhahay aniga. Ma fahantay? Ma qiyaami kari baan ku dhaho, macquul ma noqonayso maya. Sheekada marka sheekada si u socotaba caadi isaga sheekaysan jirnay, qaamaka dambe sheekada aniga kaftankii waa iskaga taraaraxa, waa iska sheekaysan, caadi waa sheekaysan sheekaysan, dee caadi marka dambe waa iska aqbaleen.
Waxa ogolaatay inaad xiriir la samaysid?
Haa, markii dambe dee maadaama uu iga diidiiday, haddana aan leeyahay kow hataan ku dhahay inaan abaayo kuu sheega maaragtaa, walaahi hadda tashata waa caadi, waxba mu arki oo dhahaasi marka.
Marka inay serious ka tahay camal aad dareentay?
Haa, marka waa shidaan ayada kuu sheega, inaa ku sheega maartaa marka wuxuu leeyahay waa sheegi kartaa, maxaa caadi waaye. Haddana ani xataa abaayo u sheegto, yani meesha daran buuq ka imaadaa, yani uu dhow isagu dhahaa kaftanaan ka wada, yani waa iskala kaftamaya uma wadana ku dhahaa adiga.
Okay, maxaa hal mar hataa ugu fikri weysa inaad saaxiibtaa u sheegtid adi?
Walaahi uma sheegin, waa ka baqa xoogaa kastoona way kulkululeedo, yani ani ama aladan isku dishaan, ani ay dishaan ka baqa, way kulkusaydo xoogaa kulkuleel, yani way kulkululeed bana laacay xoogaa kastoo.
Fahamtay? Xanaaq yani zaa'idka haddii xanaaq hadday xanaaqdo ama ku dishaa, haddana ama reerku burburaa, yani oo dartaa u burburaa. Aniga waxaa u arka qaladbo haddana.
Hadda reerka inuu burbur adaab diyaar waa soo maama waqtigii aa ogolaatay qofka inaa sii sheekaysato.
Yani haddaan u sheega ayadii maka darnaan lahayno.
Isku mid lee waa, at the end of the day mar wuu ogaanaa, soo maaha?
Macquul ma waan ayadaan ka baqay.
Marka maalintii ay sheekad banaanka imaaday oo ayada ogaatay ee dagaalka dhacay iyo maalinta aad xiriirka ka ogolaatay, intee u dhexaysay?
Adig waxba uma dhexeynin, isla waqti, isla waa maalmihii agaheeda waaye, waxba uma dhexeynin. Wax dhaxa u dhexeeya gooni muusan u dhexeynin, isla iska daba dhawaayeen.
Abaay waxay tiri markay aragtay qoraaladiin oo kale waxyaabo ay ka naxday meesha ku aragtay, waxyaabo la isku daraayo oo ayada iyo asaga xataa dhex marin.
Yani horta waxyaalaha waa sticker la isku dirdiray, stickerna isku dirdiray, yani saana kolaan rabaa wax weyn, yani inaan ku guursado, yani saana markii loo qofna wada shukaansanayaan wax dhexmar adiga waa dareemi kartaa. Real in macna u sameeyba maba ahayn ani kafta kafta, maadaama isoo qorana waa u diraa, isoo dira waa u diray, sheeka caadi.
Okay, saaxiibtaada ogaatay, see ku ogaatay in ayada ogaatay? Kadib maxaa dhacay?
Aniga asaga horta qoraal isoo qoray, aniga dukaanka iska joogo oo rab inaan dukaanka xiro aniga ahaanteyda oo rabo, wuxuu igu soo dhahay qoraal isoo qoray. Markuu qoraal isoo qoray waxaa ku dhahay marka waa istaagay, waxaas dhahay buuqaa jiray, ma arrintii may aragtay? Yani waxaasaa ku fikra aniga ahaanteyda isku fikro, waxaas dhahay, arrintii may aragtay, yani maxaa qaldan camal. Wes waa u qolo, waa u celiyay masad kale, macnaha maxaa dhacay aan dhahay, arrintii abaay ogaatay miyaa aan dhahay. Iima soo jawaab, hore igama soo jawaabin. Cabaar kadib, anina hore kama bixinoo, cabaar kadib saacad kasoo wareegtay miyaa uu isoo jawaabay, buu dhahay abaay buuqay samaysay, in dagaalaa dhacay, wax isdagaalno, waa ismurano, maxaa qaldan waa. Marka asaga masad uu isoo qoraa jirto, aniga uu soo celiyey. Marka masad uu isoo qoray, anaa masad soo celiyey. Marka asaga qoraal uu isoo qoray, yani salaamu calaykum leelo, ii waran fiican, dukaanka maa weli joogtaa, ma imaan miyaa xabiibtiis camal uu isoo qoray.
Maxay Oo waxa ayada aragto waay.
Waa waxay ayada aragta, haa. Maya xabiibiyo, weli ma imaan aa isaga qor ani. Marka yani weli ma soo xirin dukaanka u qoray. Kuley inay intaas aragtaa macquul ah. Markuu dhahay qoraaladii aa isdhaafsanay aragtay abaayo.
Kadib dagaala jiro, guriga imaan ku dhahay.
Markuu dhahay haa.
Adiga dukaankaa joogtaa.
Ani dukaanka joog inaan xiraa rabo. Gulaha imaan, dagaala jiray, dukaanka xire, furaha hataa midaa meel dhigi karta dhige, meelaha xaafada kale, xaafadaha kale iska aad buu dhahay.
Asaa ku dhahay?
Haa.
Sidii samaysay marka?
Dukaankaa xiray, gabar dariskeena u dhawa camal dhaabaa furaha hadday Nicima ku imaata sii, waan iska baxaani. Telefoonka qaata, waan baxe. Kadib dagaalkooda saas ku bilowday. Kadib asaga anigu macnaha maba raaraadin, aniga waxawaaye waxba iska tag, waa iska nastay, waxyeelka iska galgale. Asaga marka ila soo hadlay maalintii kadib wuxuu ugu dhahay adiga gala subaxay ahayd, galabtii camal miyaa wiisu ugu dhahay, maxaa dhacaa dhahayo. Wuxuu ugu dhahay xala buuq aada weynaa dhacayo, xoogaa aniga gabadhii zaa'idaas yani isku dagaalnayo, arrintaa ay ogaatayo, waxyaalo dhan bayba daba gashay camal, ee arrintan kuusoo qoray aa isku qornay arrinta camal. Waxayba tiri camal gurigaaba markaa baxaba gurigaaba macnaa waxba ku sameyn jirteen camal.
Oo gadaasha iska qabteen camal.
Haa, way igu dhahday, igu dhahay asaa dhahayo. Waxaan ku dhahay waxaan kulli waxna gooni maana sameyn, ku dhahay guriga maada ku kulmino, yani meeshaas aniga telefoonka ay ahayd kulley, laakiin qof xanaaqan waa wuxuu dhahaa waa dareemi karta dumarku may xanaaqaan, yani si aaminsata ahaanteeda iyada inay yani markaan guriga ka tagto inaan guri isku dabamarno wax walba aan sameyno camal. Marka waad qabtaa miyaaba igu tiriyo, maya baan ku dhahay. Way diiday iyada, way aamin diiday, macquul waxaan qofaan isqabin isma dhaafsan kartee, ma isku sameyn jirteen sheeg camal, dadna isqabin xataa wax kala sameyn jirteen bay dhahday. Way dhahdo igu dhahay. Marka walaaleeda arrintan waxaan rabaa inaan iska soo gabagabay ugu dhahay gabadhan ida dhanba oo arrinteeda dhinaca isku dhaafsiiyo, ayadana taaganta waad i qayaanteen, gabadha waad qabtaa, anigana aan ku qanciyey ma qabi, ma qabi aan ku qanciyey. Waxaan maxay yihiin bay taaganta u dhahay. Iyada waxay ka fuqdaay waxay waxaan maxay yihiin dadna isqabin see waxaan u samayseen bay u dhahday. Saas miya? Haa. Waxaan ku dhahay maxaad waxay kula gudban aad taqaanidaan dhaanay marka.
Kadib
Macnaha qalaafku waa tagay, waa tagay, waa socday, buuqu waa socday, aniga isagaa ila socodsiinayay mugd. Marka wuxuu dhahay waan kala tagnay buu dhici maalinka dambe wuu igu dhahay, ayaan kadib wiig kadib miyaa wax iscama adiga wuu igu dhahay. Maalinka dambe hataa isagoo na muddo is arkin oo namana raadin wuu la soo hadlay, hey ii waran leela satan fiican tahaa waawe. Waxaan dhahay abaay waa kala tagno, waxaa waaye wuxuu dhahay buuqii waan ku kala tagna camal. Okay miyaa? Ii waaya waan ku dhahay dee maxaa sameynaa waaye, maxaa sameynaa, yani ani adigo bedelkiis in adigu gashid.
Asaa ku dhahay.
Nala joogta, noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay soo dhawaada asxaabta.